Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa soo saaray liiska 22-ka murashax ee u tartamaya 11-ka kursi ee Puntland 4ta sano ee soo socota, kuwaa oo ku matali doona Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Xubno hore uga tirsanaa Aqalka Sare oo ay ka mid yihiin Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdirasaaq Jurile ayaan ka muuqan liiska cusub ee Madaxweyne Deni uu soo saaray. Saddex ka mid ah kuraasta Aqalka Sare ee Puntland ayaa loo qoondeeyay haweenka, waxaana ku tartami doona murashaxiin haweena oo keliya, taa oo damaanad qaadaysa in saddex haweena laga dooran doono Aqalka Sare ee Puntland. Maamulka Puntland ayaa noqday maamulkii saddexaad ee si rasmi ah u magacaabay liiska murashaxiinta Aqalka Sare kadib markii maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland ay doorasho ka dhacday. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa dhowr jeer ugu baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inuu soo saaro liiska murashaxiinta Aqalka Sare, waxaana laga sugayay Arbacadii aynu kasoo gudubnay, waxaana ugu dambeyn soo saaray maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka Agoosto. Doorashada Aqalka Sare ayaa 29-kii bishii hore ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Jacfar Maxamed Goobjoog.